Tidba intaad wax ka dhalinba. Nin kasta Soomaaliga ah, gabadha gaalada ama Kiristanka ma u ogolaya sharciga Islaamka. Iyada laftigeeduna xagga waa 50-50, waa 50 50, inaanu xaggaa ka eegno maa. Sharca baa laisla aadaya qaynuun, marna sharci dowladeed baa laisla aadaya, marna sharcitul Islaam. Marka labadaa inaad diintiina taqaaniin, maadigiina taqaaniin baa hablow la rabaa. Laakiin 50 iyo midabadan inaga dhiga xagga. Marka waxaa safaaradda Soomaaliya tiri, ama nin Soomaaliya ha dhalo ama gabadh Soomaaliya ha dhashee, sidii dowladaha ajaanibka waa in la saxeexaa warqadda dhalashada oo aabbuhuna saxeexaa, hooyaduna saxeexdaa. Marka gabadhani ma wadato ninkii u saxiixi lahaa, waa intaasoo keliya. Marka waa inay u dhiibto safaaradoodii, iyana ay safaaradeedii aado oo ilmahan safaaraddii uu ka soo jeeday way qabanaysaa, iyadoo hooyada Soomaalida waxba saxiixin.
Ha, mar unba isku iman doonaan, ha, haddii
Ha, iyana safaaradeedii Soomaaliya way qaadanaysaa. Waa intaasoo keliya aynu isfahanay madaraya.
Iyagana Ciraaqdooda hala geeyo, iyaduna safaaradda Soomaaliya ha timaado. Waa sidaaba, maxaaba wareerkan kale ayna gelinaya, eeg.
Maxkamadda gabdhaha Soomaaliya, ani su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. Waxaa weydiisaa, carruurta aad dhashay ma adigay kugu reer yihiin mise aabbahood? Horta taabaan leeyahay. Labaan u kala qaadaynaa maxkamadda. Annagana ma rabno inaan sidii jaahiliinta u sheekayno oo hadallada qaarkood aan ku hadalno biyo biyo iyo meelaha inaa aadno. Ruushow, cunuga wuxuu ka samaysan yahay 50 aabbihii iyo 50 hooyadii. Horta taa meel u qaado. Adi biyahaada intaa bakeeri ku shubtoo meel dhigata, carruurha kuu naqdeen? Meel dhigo, ma naqanayso. Fahmaysaa? Carruurta hooyo iyo aabbaa laga sameeyaa. Ugxaantii hooyo iyo biyihii aabbo isku dhacaa laga sameeya. Wabilaahi towfiiq. Waxaa u baahannahay markaa hadlayno inaynan u hadlin sheekadii hore jaahiliga ahaayee dumar waa weel wax lagu shubtay ee qaaqda inaynan gelin. Maxaa kuu soo haray marka? Tan abtirka iyo waxaan u soo naqanaynaa isirka. Aabbaha laga qaataa, aabbaha laga qaataa. Anu hooyada kuma abtirsado. Nin maanta meeshan gabar iyo wiil qof hooyadii ku abtirsada meeshaa ma joogo, ma joogo. Ma fahmaysaa? Cunugna aabba keligii ma sameeyo, cunugna hooyo keligeed ma samayso. Hooyo iyo aabba isku tegey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ahaantii iyo biyaha isku keenay ilmo ka dhashaa. Maanta marka ilmaha la beeraya maxaa la sameeyaa? Hooyadana waa la soo qaadaa waxeeda, aabbahana waa la soo qaadaa, waa lagu beeraa. So inaan dhahna annaga biyahan meesha ku dhacaya aabbaha iskale oo hooyadii aan ka dhigno maaragtay weel yaroo wax lagu shubtay oo carruurtii samaynaysa aan ka dhigno ma fiicno. Qofka saa u hadlaayana hooyadii isaga dhashuu dembi ka galaaya oo xaqeedii hooyanimada iyo jirkeedii dhiiggii jirkeedii ku jira uu inkiraaya. Laakiin maxaa dhacay? Annaga muslimiin baa nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu noo sheegay? In ilmaha aabbahood loogu waco, in ilmaha aabbahood loogu abtiriyo. Taa baan haysanaa. So cunuga bannaanka laga keenay Soomaaliga wuu ka dhow yahay cunuga hooyadu keentay, laakiin cunugan reer uu yeelanaya, meel buu yeelanaya. Ayadoo ay saas tahay, haddana cunuga bannaanka laga keenay ee hooyada ajnabiga laga dhalay iyo cunugayga adeer isku xuquuqna ma naqanayaan, isku Soomaalina ma naqanayaan. 100% suugkayga Soomaaliya kaa Soomaali muu naqanayo. Ani taabaan munaafaqad u arkaa. Waxaan munaafaqad u arkaa cunuga aniga gabadha Soomaaliyeed aan ka dhalay iyo kan ani ila dhashay gabadha mataqaanaa ajaanibta cunugu ka soo dhalay in la dhaho weysimay ma sinna. Kan waa lagu laban yahay adeer. Haddii DNA-giisa la qaado, waxaa laga soo helaya Yurubiyaan baa laga soo helaya ama Afrikaan baa laga soo helaya. So waxaan rabnaa markaa hadleyno wax xaqiiqa oo annaga aan nagu soo laabanayn inaan ku hadalno. Ani ahaan totally-ba waa ka soo horjeedaa ilmahan ajaanibta laga dhalaayo. Walaal macaana, ajnabi ma guursatay? Ha, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Wax ma naga gela annaga. Qofka bini'aadamka wixiisa meesha dhiganaya asaga taallaa.
Wani yar
Cidna ma dhihi karto. Mar waa ku dhiba. Cidna ma dhihi karta maxaa xaggaa u dhigatay, maxaa u yeeshay. Laakiinse maalinkaa ajaanib aadaba xuquuqdaadii Soomaalinimo dhumisay.
Wacdime maaga dhignayo.
In qofka loo
Mahirow, aa kees lagu haystaabanayo, kees baana gelisay daraad.
Adi arag ajnabi.
Meesha munaafaqada ku jirto nimanka.
Ukaada muudgalniyow maahiro, kees baana gelisay.
Ilmaha Maaragtay nimanka keenaana waxaa yidhi waa malab, kuwa kalena waa dacar.
Tartan baana gelisay. Walaalo, walaalo, walaasha sug.
Waa idinka diidnay adeeryaal, waa idinka diidnay. Ajanabi nin ha keeno ama naag ha keento, ajanabi waaye.
Annaga waxaa noo annaga maanta waxaa noo caddaatay Carfoonay inaad hooyada ku abtirsato.
Maanta waa inaan isku raacaa.
Carfoon, maanta waxaa ii caddaatay inay hooyadeed ku abtirsato.
Hooyada alxamdulilah, ilaah haddaan
Maxkamadda Carfoone, Carfoone, muudigal.
War baa idiin sheegaya walaalayaal, horta iswaalinina. Warka hadalka maanta dhan baan fadhinaa, hadalka markaan qabsana maxaa ugu soo boodin horta?
Suga dee, gabadhaa kale aan u dhiibanaa maanta dhan baad hadlaysay.
Waxaan la soo boodaysaan oo la waalantii.
Dad badan bayna sugayee Yurub.
Walaalo, ma hadline, wax yar makaa hadlaa?
Waad hadashay sug.
Anay muudka Sheekada hadda waa xasaasi, kaftanka way ka tagtay.
Ha ku noqnoqonina, muudka gala, muudka gala.
Yar baan idinku darsanayaa, suga.
Wada dega, dega meesha, buuqa kala taga. Buuqa kala taga meesha, waa maxkamadii. Hadduu stress idin hadayo, ordo intaad imika baraf ma jire, kaymaha intaad tagtaan ka dhex qaylqayliya.
Xageed annaga buuqa noola soo doonantay? Topic baa laga hadlayaa, muudka ku jira. Waxaa wax u wada dhiman yihiin wey, maxay iska ogi, waxbaa wada dhiman. Xaliimanana markii la wada furay bool baa wada dhaqaaqay. Ilmuhu waxa weeye aabbihii buu ku abtirsadaa. Qofka hooyadii ku abtirsadaa adduunka dee waxa weeye waa subxaanaka yaa cadiim. Ninka Soomaaliga gabadha ajnabiga hadduu guursado, ilma ka dhalo, dee ilmuhu naagta ajnabiga kuma abtirsanaya, aabihii bay ku abtirsanaya. Saasuu Soomaali ku yihi, uu ree hebel ku yihi. Laakiin gabadha Soomaaliga hadday ajnabi guursato, dee ree hebel maaha. Waxa weeye waxay ku abtirsanayaa meelihii ninka, meelaha ninkaasi ka yimi. Wixii kala saartaan. Haa, nin ree hebel buu noqonayaa. Haddaan anigu maanta naag ajnabiya guursado, dee nin ree hebel buu noqonayaa wiilkaas iyo gabadhaasiba. Iyadu halkay haysatay markaa? Haa, nin Soomaaliya oo ree hebel ah oo ree qansaxa oo magaranaysa qowdhana buu noqonaya, oo 90 baba hadduu doono intuu maqaayadaha tagu iska marqaamaya. Idiguna waxa weeye markaa Afghanistan buu noqonaya iyo Bangaladesh, meelahaasuu maqaayada ka furanayaayo bariiskii yaraa wuxuu gadayaa, bariiskii yaraa kululaa, baryaani buu meelaha ku gadaya. Waa Bangladesh, maqaaxi baryaaniya buu furan. Baryaani buu asagoo horta bariiska ay iibin jireen Bangladeshku ama meelahaasuu kabaab iyo wax ku iibinaya, kabaabkii magaranaysa, kabaabkii iyo jeki kurdi, nin walba shaqadiisu qabsanaya. Ya ka qalaskii qalas buu noqonaya oo buurihii Sool buu ka dul dhaantaynaya. Nin walba meeshiisu tegaya. Marka annaga waxaan nala soo doonana. Naagtaasi Ciraaq bay ka dhash yaa caruur ka dhalay, Baqdaad baa la geenayaa ilmaha, iyadana Muqdisho laga soo dejinaya. Waaba intaaba, ilmaha Baqdaad ha lagu tuuro, gabadhana Muqdisho ha la keeno. Markay waaweynaadaan, hadday nool yihiin, mar un bay is arki doonaan. Ha, mar un bay is arkayaan. Maxaa inaga Ciraaqiyiin iyo balaayo maxaa inoo keena? Kaaga darayna waxay keenayaan qaar Senegal iyo waxay Gaaniis iyo Jamaykiyaan iyo bal umuurtan eega. Qaar baa xataa waxay keenayaan kuwa Romaaniyiinta ee meelahan halhalka Yuuro ka aanu ku siinay, meelahan dalbijiifka ah bay qaar xataa caddaan ahaan u guursanayaan. Afghanistan oo laba qadeen, Bakistan, Bangladesh, Thailand. Bal hadda eega meytidii oo dhan, wax alla wixii marxuum Yurub joogay oo dhan gabdhaha iyo guryihii wada geystay. Iminka xataa kuwii dadawrsanaya meelahan jiijiifi jiray Romaniyaanka waan waayay, qaar halkan fadhfadhiisan jiray waan waayay, qaar baa ila kaxaystay. Gurya Ilaahay yaqaan. Iminka Yurub yaad ku aragtaa Romaniyaanka meelahan dawrsan jiray waa yaraadeen. Yaa kaxaysta? Xaliimaa kaxaysatay. Ha, ma jiraan ya. Wallaahi bilaahi, war meesha waa in iskaga yacni wey, meesha waxba joogis ma.
Adkaata weliba si toosa Cabdiraxmaan oo Maahir doolaal dheerdheer uuna geliyey ilmuhu. Adduunyada waxaa ka yaabay ilmuhu ma Soomaaliya mase ilmuhu Soomaali ma ahin. Ilmuhu naag Xaliimo Soomaaliya ee dhasho oo aniga ka mid ahay Soomaali ma ahin. Hadda maqla warkaan liqa, ilaa saxaabadii ilaa boqortooyayaashii way guursan jireen naaga ajnabiya. Markay guursadaan ilmahooda waxay noqon jireen ilmo waddanka ay ka soo jeedaan.
Bal iminka tan kaadinaysa eega, bal umuurtan eega.
Alaab bay dhaqanaysaa gabar sidaa. Cabdiraxmaanow, annagu ilmaheena ma ahayn ilmo Soomaaliyeed. Maahirna waxaa noo keenay sheekadii oo Yurubiyaanka 50-50 waayo. Ugxaan hooyada ma leh miya adduunyo? Titoor Maahir oo agtaaday ka qaraxday ugxaanta. Annaga maxaa naga galay? Dad muslimiinana xataa gaaladii aad diidan in ilmuhu oo Afrikaan dhalay amba ilmuhu oo waxa dhalay Aasiyaan inay noqdaan ilmo oo cadnaana. Waxaa la leeyahay ninka Obama la dhahaya nin Afrikaan inuu ahaa waa caddeed. Cidnama dhihin hooyadiisaa caddaana, aabihiisuu ka abtirsanayay. Cunug walba aabihiisuu ka abtirsadaa. Cunuga hadduu wecel yahay, haa, ee hooyadiisu wuu ku abtirsan karaa oo aabihiisa waxba loo hayn. Laakiin cunug aabba leh, waddan leh, baasaboor leh, sidaa annagu Soomaali u nahay ee ilmahaana u leeyihiin waddamo, maxaa qaldan? Hadda anugu ilmahayga waa Iiraani, reer abti waa looyahay, cidinama diidano. Laakiin kaale qasab Soomaali ha loogu dhiga ilmaha.
Dee ma soconayso. Fasaxyo waa loo tegi karaa, wadanka waa la dawaafi karaa, ilaa xajkaa la tagaa, waa iska caadi, ilaa Ameerika loo dhoofa, laakiin ma soconayso. Ilmahaanu Soomaaliya noqonaya, ilmahan Soomaali maahin. Taas liqa dumarka Soomaaliyeed oo haddaa Soomaalinimo saa u jeceshiin, ajnabi ha isku aadina, Faarax Soomaali u dhala. Naagta cadaanka iyo naagta Nigeriaanka.
Xamdii tahay cajalad Baa noqota aan damaynin, bal mayga wax naga sii.
Ii kaada, waa ku siinaa. Naagta ajnabiga
One minute.
Ha nafisto.
ii kaada walaalo, naagta ajnabiga ee cadaanka.
Cabdiraxmaan oo naagtan ajnabida guursada naga baktin oo
No Facebook.
May.
Muudka gala.
Suga, muudka ka gala. Dee Gabadhan-
Muudka gala, aan soo dhigayana la daadinina.
Aamusi karaa, sheekay soo
Muudka gala, muudka gala, muudka gala. Faarax ilmahoo dhalay, naa muudka gal warsanay. Faarax ilmahoo dhalay waa Soomaali, haddana Soomaali markuu yahay qabiilkuu kasii weliba ku abtirsanaa laka. Ha hadduu mina Nigeria guursaday iyo mina America, ninkaasu waa la nin Soomaaliya oo laandheere ah, ilmuhu dhalo Soomaaliya noqonaa. Ha ugxaan baa inta laga soo qaaday iyo habar cadaana laga dhalay iyo ma soconayso, ilmihiisu waa Soomaali. Taasu ma isla fahmay? Gabdhaha rabaan inay ilmahooda Soomaaliya ka dejiyaan sida gabadhan oo kale, dhibaatooyin noocee u imaan karto dhibaatada? Wallahi markii xaqiiqatan laga hadla, anu hadda ma kaftamayo, serious oo u hadlaa.
Fiican haysataa aga baaya ninkaas.
Naamuudka gal warsane.
Muudka gal dee.
Khudbadii muxaadara, khudbadii jimcada ka dhigtay naga soo gaabi.
Muudka gal gentleman, waa ku siinaa walaalo, muudka gala.